Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkan waxaa muuqaal ka duubta mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed, weliba dariishadeedii ayay ka duubta. Waxay duubaysaana mid ka mid a naagaha shaqaalaha ee u shaqeeyo familada Soomaaliyeed. Ilaah baan idinku dhaariyey, sidaana miyayna qabataa oo aan raalli miyaan isaga naqan karnaa intaani inka badanba? Dharkii ay dhaqaysay ayay waxay kusii daahirinaysaa kaadideeda. Haddii aan arkayno cunto sun lagu daray, haddii aan arkayno saxaro iyo kaadi lagu kariyey, haddii aan arkayno caruur la jir dilayo, haddii aan arkayno caruur la xadayo, haddii aan arkayno cid la sixrayo, wax kastoo dahab la xadayo, waa tii ugu darneed maanta kadib naagtan falka foosha xun ee familka Soomaaliyeed ee ku samaysay. War dharkii ay dhaqaysay ee markay dhaqday beeshinka inta ku kaadisay ayay ku daahirisayba. Xog ku saabsan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xigay aan idiin hayana maanta naag shaqaalaha ayay ka shidantaha oo keliya. Bal naagtaana fiiriya, bal muuqaalkeeda sidee buu idin eegyahay? Dad cunsoo uma eka, haddana famil Soomaaliyeed ayay sidaas ugu shaqaynaysay. Naagtan markii ay familka Soomaaliyeed ku arkeen qaadqaad iyo waxadis, waxay bilaabeen inay yidhaahdaan: "Sorry, nooma shaqayn kartid, maadaama taa qof tuug taroox ah, shaqada waa ka fasaxan tahay." See lee dhihi karaa? Maalmay maqneed, reerkii ayay kusoo laabatay. Weji ka wejigu maysan imaanine, reerka cunug ugu yar bannaanka joogo ayay laafka gashatay, waana la baxsatay. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Intaasi u gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaanu si xushmadii ku dhahantay kaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaanu si xushmadii ku dhahantay kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya inuu like-ta iyo share-ta soo keendaro, si guud ahaan muuqaalkeenna uu u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhowaada saaxiibayaal mar kale iyo marxiga. Waa muuqaalkii ugu argagaxa iyo murugada iyo cabsida badnaa ee naag shaqaalaha fal ka fool xunna weli ma aanan arkin. Waxaynu nahay dad muslin ah. Tobaniyo sano, 20-meeyo sano waxaa guriga nooga shaqayso waa naag shaqaale ah, amba Kenyaan ha ahaato, amba Ugandhees ha ahaato, amba Tanzaniyan ha ahaato, amba habarkuuli ha ahaato. Dharkeenana ayada uunbaa dhaqda. Masaajidka jimcihi, salaadaha kale safka ayaan ugu jirnaa, koobaad, labaad, saddexaad. Soo ayaan darra maahan marka 10 sano maanta dharkii adiga aa ku dukanaysay ee aad Ilaahay la hortaagneed hadduusan daahir noqonin? Ma og tahay maalinta aakhiro Ilaahay hortiisa la istaago ee aan kasoo naqashada lahayn iyo haddaan camal wanaagsan soo samaysana aysan jirin, haddana ay tahay wax ugu horeeya ee qofka muslimka ah laga su-aalayo inay tahay salaada? Salaadeenii oo dhanba dharkii aan ku dukanaynay, hadday naagtaan oo kale guriga nooga shaqayso ee mar walba dharkii dhaqdo noogu daahirinayso kaadi, aakhiro maxaan ku jawaabaynaa? Haddaan naqanaa iyo naagta aniga ma ogeyn iyo lacagaan sii jiray iyo waxaas yaa naga akhrisanayo. War gabdhaha Soomaaliyeed ee guryaha jooga ee naagaha shaqaalaha inta dharka u buuxiya danahooda ka qabsada, waxaad ogaataan in birito ay dhibaato inooga imaan karto. Naagtan muslimad ma ahan, waxay fiirsanaysaa danteeda. Hadday kaadi qabato xataa waxay ka wehsanaysaa inay suuliga aado. Dharkaagii ayay kugu kaadinaysaa. Waxaa suurtagal ah gabadha guriga joogta ee hooyada ah inay is afgaaraan oo layidhaha: "Naa dharka si fiican u dhaq, shaqooyin badana ku yaalee." Inta xanaaqdo, waxaan waa cawaan qaarkoode, ay dharka kaaga kaadisaba. Haye, maxaa sameynaynaa markaa aakhiro tagno? Bal maxaan ku jawaabaynaa dharkeeni intaasoo sano ee aan ku dukanayna haddaysanba daahir ahayn? Qaarkood waxay sameeyaan, ilmo waxaa jiro kaadiya, waynu ogsoonnahay, waalid ayaan nahay. Dharkaas iyo waxaa laga yaabaa dadkii dukanaya dharkooda isku meel xataa inay ku dhaqdo. Ilmo yar waxaa jira 5 jir, 4 jir iyo wixii ka yar, kuwa habeenkii bis isku kaadiya, kuwa maalintiiba isku kaadiyo dharkooda wata. Dharkaasoo dhan iyo dharkaagii inta isku darto ayay isku dhaqaysaa. Kaadidii unbaa ku baxday halkaana waa khasaaro kaloo daahir maba helaysidba. Haddaysan kaadideeda kugu darin, kaadida carruurta ayaa dharkaaga ku jira.
Waa khasaare kale inteeda la eg. Bal waa kan muuqaalkan, marka hore aan isla daawano.
Laa laa laa, waayabti deebisite, laa laa laa. Abbaa laa laa, baafu nama keessa ficoofte. Laa haa ilaaha illallaahu Muhammad.
Daawadayaal, waan filayaa muuqaalkaasna inaad si wacan u daawateen. Haddaba xaaladaha marba markuu sii xigto kasoo kordhayo naagaha shaqaalaha ah ee hagardaamooyinkooda, kuwa muuqda iyo kuwa qarsoon, halkaan laguma soo koobi karo. Fadlan, haddii ay lagama maarmaan tahay naag shaqaale ah inay dharka kuu dhaqdo, hooyada Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay dul taagnaato. War haddaada taagnaa karin xataa kursi soo qaado, ag dhigo, la soco sidii dharka u dhaqayso. Caruurta waa in maalin loo dhaqaa, dadka dukadana waa in si gaara loogu dhaqaa, ayagana tirkooda la kala bixiyaa, dumarkana gaar loogu dhaqaa, raggana gaar loogu dhaqaa, si aan kaga badbaadno dharkeenoo daahir darro ah inaan maalinta aakhiro isu istaagno. Intaasoo salaada soo dukanay, safka horan kusoo dukanay, shanta salaadood ma dhaafto, sunnooyinaan raacsiinay, dharkaaga hadduu daahir ahayn sidee lagaaga aqbali karaa? Soo dhibaato inteeda la eg maaha. Haddii mar la dhinto ma jirto ha lee celiyo wax la yidhaahdana ma jirto. Marka isku badnaano fadlan, bal isxaanag naagaha shaqaalaha ah xaqooda sii, adigana kaaga hel. Muuqaalka xiga ee layaabkii ama kaaga wata ayaa wuxuu yahay naagtaan aad arkaysaan. Horta adi shaqaale ma ka dhigan lahayd naag noocaan oo kale ah? Naag noocaan oo kale adiga shaqaalo ma ka dhigan lahayd? Bal muuqaalkeeda fiiri, waxaa ka muuqda xataa xanuuno, xanuun ayaa ka muuqda jirkeeda. Tan laazima cudurkoo ahaadaba ha ahaadee, cudur waa un qabtaa, nafaqa darraba ha ugu horeysee. Tanoo kale soo damac kaaga galaa inay inta guriga kuu timaado, ugu yaraan xataa ay nadaafad kuu qabato? Iyadaaba u baahan in la nadaafadeeyo. Famil Soomaaliyeed ayay u shaqaynaysay. Familkii ayaa waxay ku arkeen inay guriga dharka xadayso. Waxay ku yidhaahdeen, "Hoo lacagtaada qaado, iska bax, nalama shaqayn kartid, qof tuugaana ma xamili karno, iska bax." Labadoo maalin soo warwareegtay, reerkii ayayba u xanaaqdaba. See ani ii dhihi karaan iska bax? War madax adeegaasiba hadda keeneenba. War qofkaad fahmi weydo iska tagtiraa xataa wuu soo laabanaa. Ha soo laabatee, cunuga reerka ugu yaraa halkan ha gashato. Ayadoo la baxsan rabto ayaa Ilaahay badbaadiyey cunugii, oo naagtii waa lagu qabtay cunugii. Reerkii ha qabtaane, naagtii laftee qaadana ha jibiyaano. Bal waa kan muuqaalkaasne aan wada daawano.
Caaw naagtaas ayadoo cunug yar naga wadata aragnay, way noo shaqey jirtay, dhar bay naga xaday, way iska ceerinay. Way imaatay, cunug yar ayadoo seexadaysa aragnay, waa la qabtay, balaayaa ka raacday. Ha la iska ilaaliyo.
Daawadayaal, waan filayaa muuqaalkaasna inaad si wacan u daawateen. Haddaba maxaa looga baahnaa familkaas Soomaaliyeed markii naagta shaqaalaha ay shaqada ka tireen, weliba ay ku arkeen ayadoo guriga dharka xadaysa? Waxaa loo baahnaa inay gacanta ka qabtaan, maamulka guriga ay u geeyaan, kuna yidhaahdaan, "Naagtan laga bilaabo maanta shaqadeeda waan tiray, aniguna mas-uul kama ihi. Albaabkaas haddii ay kasoo gasho ee cidi dhibaatayso, anigu lema qabsan karo." Waayo waxaa halis ah, waayo guriga waxaa lagu ogaa naagta inay ka shaqaynaysa. Waardiyaha ugu horeeya ee ah qofka amniga sugaya wuxuu ku ogaa inay familkaas u shaqaynayso. Kadib guriga iska soo gelaysaa, cunugaaga haddee xadda xataa wuxuu u moodaa in cunuga ay ayada soo waday keliyana ee banaanka alaab ka soo gadayso. Fadlan, naagta shaqaalaha ah ee guriga kaaga shaqaynayso, haddii isfahan waa kugu yimaado, maamulka guriga u geey, shaqaalaha u dhiib, waardiyaha u geey. Waxaad ku tiraahdaa, "Laga bilaabo naagtan maanta way iga fasaxan tahay. Wixii gurigan dhexdiisa ee dulmi ka samaysana aniga beri ayaan ka ahay oo wax shaqa iyo shuqul ah kuma lihi." Markaa looma ogolaan doono albaabka guriga inay kasoo gudubto, maadaama aysan jirin cid guriga ay uga shaqayso. Marka naagaha shaqaalaha si walbo ayay ula dhaqmeen guud ahaan familada Soomaaliyeed ay u shaqaynayeen. Waad aragtaan, dharkii waxaa laysugu daahirinayaa maanta kaadi. Ilaah baan idinku dhaariyey, balse su-aal: meeqa sana ay naag shaqaalaha guriga kuu joogtay ay kaaga shaqaynaysay?
Weli ma ku fikirtay dhacdadan oo kale inay dhici karto? Hadda muuqaal ahaan ayabuu dhacday, cuntadii waa lagu kariyey oo muuqaal ahaan waad u aragteen. Caruurta ayagoo jir dilaya muuqaal ahaan waad u aragteen. Ayagoo dahab iyo lacag xaday muuqaal ahaan waad u aragteen. Maantana waxaa noogu xigtay in kaadi dhar lagu daahiriyo, in naagta shaqaalaha haddii guriga laga buriyo dib inta usoo noqoto cunuga guriga jooga xaddo. War hala taxadaro. Hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeedna aad ha uga taxadaraanin ilaalinta ilmahooda iyo nadaafadda gurigooda. Waad ku mahadsantihiin alaab daawashada muuqaalkan. Haddii aysa tahay boqoshadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaan si xushmadii ku dhahanta idinkaga codsanayaa inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Waxaynu saarannahay wadadii aynu ku gaari lahayn 150,000 subscribe-ka ah. Hambalyo, waan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad noogu soo biireysaan. Saaxiibada cusub soo dhawaada, saaxiibada hore noola joogayna waa mahadsantihiin. 150,000 adiga ayaa qayb ka qaadan kara. Share-ta iyo like-ta isugu keen darto. Muuqaalkan mid lamid intaa kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.